Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suldaanka guud ee deegaankan, Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Sheekh, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa gugusha iyo martiqaadka uu maanta nagu marti qaaday deegaankiisii iyo gurigii madaxtooyada, xaruntii Hadaafimo ee boqortooyada. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Hadaaftimo ee 5 kilomitir dheeraadka inoo hor yimid, ee sida weyn ee boqortooyada ah oo ka muuqataana dee boqortooyada meesha tahay ee boqortooyadii milgahale noo soo dhoweeyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, waxaa kaloo maanta ii farxadoo aada ugu farxay oo nasiib wanaagsan aan u helay inaan la kulmo Sheekh Axmed Sheekh Saalax, oo aanu 5 iyo bil Ramadaan iyo 15 cisho ciddii ka dambeeyey geed cidla awda fadhinay oonu gar ku jiray meesha Geerisa la yidhaahdo ee Sayla u dhow, iyo garab badan oo kale oo guurti ah oo shirkii Burcana raggii guddoominaya ka mid ahaa, oo dardaarankiisana aan idiin sheegi doonana in Ilaahay maanta nabadqab nagu kulmiyey oo gurigiisa iyo maahmaaha halkii uu nooga sheegayey oo marka xaaja adkaataba odhan jiray war saasaa la odhan jiray xagga iyaga bariga, in Ilaahay maanta Sheekh Axmed nagu kulmiyey halkana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo waa jaanis labada wanaagsan. Intaa kadib, socdaalka iyagu maanta wuxuu ahaa mid walaaltinimo iyo kalgacal ah. Waa mid aan kusoo siyaaranay Hadaaftimo, saldanada guurka ah ee Somaliland ee taariikhda weyn leh. Waa mid aan kusoo siyaaranay. Waxaanu idinka sidnaa salaan kaliya laaba iyo niyadsan dhammaan Somaliland galbeedka xigta oo dhan oo aanu soo marray. Walaalayaal, salaanta kashiya laaba Somaliland, qarankii Somalilandna naga guddooma haddaad tii raadagta. Intaa kadib waxaan u soconnay, walaalayaal, islaaxa iyo wanaagga dalkeena. Ilaahay baa yidhi oo muslimka islaamka faray wax walba waxaa ka horeeya islaaxa dadka. Islaaxa dadkuna waxa weeye inaan dadka Somaliland bari iyo galbeed aanu dhex marro oo aanu gaarsiino dhowr fariimood. Ta koowaad, dad muslimiinaynu nahay, waa Ilaahay ha laga yaabo meela joogaba. Wixii lagu wada qabanayana dar Ilaahay ha loo qabto, wixii lagu wada hadlaana ee la galana ee cahdigana sida Ilaahay ha loo fuliyo oo cadaab aakhiraha laga baqee. Yaanu noqonin hadalkan iminka loo bartay la waa siyaasad iyo waa geedkaa kaciyo waa la raaligelinayay. Taayay noqon si niyada inay dadku walaaloobaan. Fariinta labaad ee masida waxa weeye, walaalayaal, bini aadmigu intuu nool yahay habeenkuu dhasho isagoo ooyuu dhashaa. Bini aadmigu markuu dhasho ifka usoo baxo wuu ooyaa, isagoo dhibaataysan oo hawlu dhiman tahay oo talaa qabyaana waa la aasaa. Intaa udhaxaysa bini aadmigu kifaaxayaa uun, wuu dadaalayaa uun, hawlubaa hor taalla, hadduu qof yahay iyo hadduu qaran yahay. Markaa qarankeena Somaliland hawlo badan baa hor yaalla iyo dal walba, ku kastoo dal kastoo lacagla maanta iyo mid kastoo barwaaqaysan dhibaataa hor taalla. Bini aadmigana Ilaahay maskaxda wuxuu u siiyey inay dhibaatooyinka xalliyaan iyagu. Siday ku xalinayaan? Caqliga Ilaahay uu siiyey ee xayawaanka ay kaga duwan yihiin inay isu geeyaan oo sida fiican u isticmaalaan. Waxaa kow ka ah inay qalbigooda iyo yuhuuntooda mideeyaan, inay is-aaminaan, inay wax wada yeeshaan. Intii meel Ilaahay ku wada abuuro dantooda iskaadhiba. Dadka fariintaa noo sidaa waa taa. Maanta dhibaatooyinka inooga waaweyn waxaa kamid a cimilada isbedeshay iyo abaaraha joogtada ah. Haddaad akhridaan bugaagtii Ingiriisku qoray 100 sannadood ka hor ee uu ka qoray Suldaan Maxamed Cali Shire dhulkiisa markii loo qaadayey Seychelles ee la xidhaayey, iyo in Cabdulle Xasan Daraawiishtii iyo dhulka ay ku noolaayeen, barwaaqada, fardaha, daaqa, kaynta, libaaxa iyo ugaadha joogta iyo maanta taynu joogna waa kala jaad. Waxaynu u baahannahay markaa haddii cimilada isbedeshay inaynu caqli keenno sidii aynu inaguna u noolaan lahayn, carruurteenna iyo carruurta ka dambaysaana ay u noolaan lahayd. Walaalayaal, taa ku gaari mayno colaad iyo ficiltan iyo reer reer iyo qabyaalad iyo qoqobe ku gaari kari mayno oo iskaga celin kari mayno dabaylaha iyo cadceedda kulul iyo roobabka yarar markay da-aana dhulkoo dhan ciidda qaada. Kaga adkaan mayno inagoo kala qoqoban, inagoo mida mooyaane. Fariintaanu Somaliland bar ilaa galbeed gaarsiinaa waa taa: qalbigaan ka midoono, wax wada yeelano, dabeetana xooggeena isu geyno.
Kolkaa abaaraha waxaynu kaga hortagi karnaa inaynu u tashanno dhulka Ilaahay wuxuu noogu abuuray nimco, mid hoostiisa ku jirta, mid banaankiisa taalla, mid baddiisa ku jirta. Caqligeenu isu tagay iyo aqoontan iyo xooggoon taa ku gaari karnaa. Taasi waa mid. Tan labaad, markaynu is aaminina waxa weeye waxaan wada dhisanaynaa maamul tala aynu leenahay iyo dowladda aynu wada leenahay. Dowladda maxaynu ka rabnaa? Dowladda la dhisaayo maanta waxaanu leenahay kaararkii qaata, beritana waa codeeya, weligeedba waa la codeeyaa. Dad badan baa ka niyad jaba codaynta, waxay dhaantii hore wax ma tarin. Mid waliba waxbay tartay, mid waliba ha yaraysa wuxuunbay soo tartay oo dowladda lasoo dhisay. Weligeedna dowlad waa la canaantaa tu kastoo tahayba, waayo baahida iyo waxa laga doonaya kala badan. Markaa maanta waxaynu doonaa dowladda aynu doonaa, maxaynu ka rabnaa dowladda? Waxaynu ka rabnaa inaynu horta amniga ay sugto, oo amniga gudaheena dadka daalin baa kollay meel walba jooga iyo shaydaan, tuug baa jooga, mid qaatilo wax dilayaa jooga, mid fidna wala'aa jooga. Dowladdu waa inay kaa qabataa, oo waxaa xabsida loo dhistay qur-aankana way ku jirtaa iyo diinteenno tacsiir baa la idhaahdaa, oo qofkii dadka dhibayo waa laga fogeeya. Dowladdu waa inay amniga dalka gudaha kow ka dhigtaa, ka labaadna inaan cadow dalka soo warin. Dadku markay nabad noqdaan ayay wax dhisan karaan, markaasay dhaqaalo samayn karaan. Maanta waxaa leenahay dad badan oo halkan ku nool Hadaaftimo, oo Hadaaftimo u dhashay, oo Maraykan jooga, oo Yurub jooga, oo meel walba jooga, oo maskaxda adduun lagu abuuro ee baacmitarka aleh, oo boqolaalo haddii ardii tiriyaa wada garanaysaa. Dadkaas waxay fikirayaan markay nabadda helaan. Markaynu halkan nabad ka dhigno, wuxuuniisa ku aamini kara halkan oo imanaya, deetana shaqaa wuu ka imanaya. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadka u xaqsoorto, oo waxa dadku urursada ka dhexeeyana ay cadaalad ugu tabafasho, dadka qofka gardarna qabato. Waxaa laga rabaa dowladda inay xalaal miirato noqoto iyadu. Haddii dowlad baa dhahdaa waa tuugo oo dowladdu wuxuunbaa la boobaa, wuxuunbaa way dumaysaa, kuwii horena way ku dumeen. Waxaynu doonaynaa oo furintaanu ay tahay aynu isugu tagna dowladdaanu isnaa inay noqoto mid xalaal miirato, oo aynu ka ilaalinay inay in quri lacagta hadda ama ay urursato oo lagu dhowro. Way soo dhici jirtay, weligeedna way jiraysaa, haddana waa jirayaa musuqu, laakiin in lala dagaalamo aynu ku heshiinano si bareer uga wada hadalno ayaa afarinteeda koowaad oynu ciribtarku waynala soconaya. Waayo biniaadmiga shaydaankaa lagu wahay, salaaduu kaa kaxaynaya, khayrkuu kaa fogeynaya. Dowladduna waa qof weyn oo kale oo shaydaan dhan baa soo askara haddaan laga celin. Walaalayaal, waxaanu idiin sid aanu idiin wadnaa inaanu fariinta halka soo gaarsiino, ka wada tashanno, wixii aynu waleenahay si siman oo cadaalad u wada maamulano, oo intayna ahlulxilli walcaqd ee suldaanada ugu horeeya, ee culimada leh, ee madaxa dhaqanka waxgarashada leh, ee aqoonyahan kale, ee inanka yara Ilaahay caqli siiya leh. Lama odhan karo uun ka waaweyn baa caqli ku jira, lama odhan karo raggoo qul caqli ku jiraaye, haweenkana caqliga ugu badan baa ku jira. Tusaale quraan ku dheeraada haweenku caqliga ay leeyihiin. Markii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay ka hor joogsadeen gaaladu inuu cimradii tago Maka, ee asxaabtii waaweyn damceen inay dagaalamaan, fikraddii ay ku nabad gashay ee nebiga mac ka saaray dhibaatadii haween baa keento. Xaaskiisaa ku tidhi, adiguna timaa xiiro, neefkana gowrac, waa lagugu dayanay, deetana waxyiga Ilaahay raaco, iska noqo. Markaa waxaynu baa inanu caqligeena saa ururino, ku yar iyo ku weynba, oo aynu waxaynu waleenahay dhisano. Intaa iyo nabad oo koowa iyo salaam baanu idiin sidnay. Deegaanka cabashadiisa waa ognahay, sheekhaa dhameeyey. Sheekhu wuxuu yidhi maanta hadli mayno, 3 bilood dowladda cusub ayaanu la hadli doonaa. Taasina waa talaqabeenka saldanadda lagu yaqaano. Hadalkii maanta o dhan lagu wadi lahaa wuu ereygaa kusoo dhameeyey. Maanta hadli mayno, hadalkeenna waa ognahay, maalinteenu hadlaynaa buuri. Insha Allahu maalintaasu ina gaadhsiin, oo haddii Ilaahay inagu wada sima, isagana Ilahay markiisa ha dheereeye, uu noqon doonaa ragga go-aanka laga qaadanaya ee waxa dhabtaa jira. Mar labaad anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo qarankii Somaliland oo dhan, waanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Salaankaas yaallaa baanu sidaa, kalgacal baanu idila nimid, walaalutooyaan ula nimid. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.